KNN.
Waa Sabti, taariikhduna waa 15-ka bisha Oktoobar 2022-ka. Waa maalinta 288aad ee sanadka, waxaana ka harsan sanadkan 77 cisho haddii aan la idmo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 1969-kii, Allaha u naxariistay madaxweynihii Soomaaliya ee xilligaasi Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa la dilay xilli uu booqasho ku joogay magaalada Laascaanood. Allaha u naxariistay madaxweyne Cabdirashiid waxaa toogtay askari ilaaladiisa ka tirsanaa. Maanta oo kale sanadkii 2007-dii, ciidamada Somaliland ayaa kuwii Puntland waxa ay ka qabsadeen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Maanta oo kale sanadka markuu ahaa 2017-kii, dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday 3 beri oo baroordiiq qaran ah kadib qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Maanta oo kale sanadii 1529-kii, ciidamadii boqortooyadii Cusmaaniyiinta ayaa qabsaday magaalada Belgrade ee caasimadda dalka Serbiya. Maanta oo kale sanadka markuu ahaa 1983-dii, ciidamadii xilligaasi ee Mareykanka ayaa ku guuleystay weerar ay kooxo hubeysan xilligaasi ku qabsadeen garoonka diyaaradaha dalka Lubnaan. Maanta oo kale sanadka markuu ahaa 1989-kii, sideed siyaasi oo loo xiray u ololeynta xuquuqda dadka madow ee dalka Koonfur Afrika ayaa la sii daayay. Ugu dambeyntiina maanta oo kale sanadkii 2005-tii waxaa la ansixiyay dastuurka dalka Ciraaq. Guud ahaana waa eegayntaa xubintii maanta oo kale.